Network.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Golayaasha shacabka iyo aqalka sare ee dalka oo maanta meel mariyey hindisa sharciyeed muddo hor yaallay.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo gudbinaya muushin ka dhan ah heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee Eritrea.
Faahfaahinno ka soo baxaya howlgal ciidamo Maraykan iyo Soomaali ah ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose.
Khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Jubbaland.
Warar laga helayo bandow uu xalay maamulka Jubbaland ku soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Shirkadda Kenya Airways oo sheegtay inuu dib u dhac ku yimi duulimaadkii ay ka bilaabi lahayd garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Maraykanka oo ku dhowaad 30 sano kadib si rasmi ah u furaya safaaradda uu ku leeyahay Muqdisho.
Walaacna waxaa laga soo saaray doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Garoonka diyaaradaha ee degmada Hawiye gobolka Mudug oo loo xiray cabsi dhinaca amniga.
Ammaandulaha ciidanka xoogga dalka oo degmada Buulobarde ka wada abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Dhulgariir ku dhuftay jasiirad ku taalla badda Baasifiga iyo sunaami laga digayo.
Iyo wasiirada iyo baarlamaanka Britain oo ka doodaya ka bixitaanka Midowga Yurub.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Waa duhur Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 12aad sanadka 2018-ka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warka duhur maanta soo saaray. Farxiye Xuseen iyo Maxamed Axmed ayaa soo jeedinaya. Kusoo dhowaada warkii oo dhan.
Golayaasha shacabka iyo aqalka sare ee dalka ayaa meel mariyay hindi sharciyeedyo horyiilay, iyadoona dhanka kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay gudbinayaan muushin ka dhan ah heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulmo maanta ay ku kala yeesheen xarumaha ay ku jiraan waxay ku meelmariyeen laba sharci oo horyaalay muddooyinkii dambe. Golaha shacabka cod aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, kaasi oo noqonaya mid lagu xaqsiinayo siyaasiyiinta aan xilalka hayn, halka golaha aqalka sare ay meelmariyeen dhankooda sharciga dhismaha guddiga musuq maasuqa, kaasi ay horena u soo ansixiyeen golaha shacabka. Sharcigan dhismaha guddiga musuq maasuqa ayaa waxaa u harsan saxiixa madaxweyne Farmaajo, iyadoona ay xusud mudan tahay inuu ka degay wasiirka cadaaladda oo sheegay in marka hore loo baahan yahay meelmarinta sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Dhinaca kale, waxaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay sheegeen inay mooshin ka diyaariyeen heshiiska is-afgaradka ahaa oo dhexmaray dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaana ay sabtida la horkeeni doono xildhibaanada golaha shacabka si looga doodo. Xildhibaan Cabdifatax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada gudbiye mooshinka ayaa sheegay in heshiiska ay soo galeen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay ka qabaan walaac weyn.
Waxaa intii aanu halkan golaha joognay su'aalo badan inooga yimaadeen mooshin aan qornay oo aan rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladdeennu la soo gasho ama afgaradyada ay la gaarto dowladaha kale, ama kuwa jaara ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaa su'aalaha nalaga weydiiyey, saaka saxaafaddu naga weydiisay, Weli waa mooshin aan la hor keenin golaha, laakiin aanu ku heshiinay in Sabtida laga wada hadlo. Marka ma garan karno meesha aad ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay websaytyada, laakiin su'aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu mid mid noogu timi oo ay su'aale naga weydiiso mooshinka, waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro, Sabtidana aanu idin xaqiijino in Sabtidana la raaci doono, la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku.
Sidoo kale xildhibaan Cabdifataax ayaa sheegay in heshiiska ay ka ogaadeen inay ka qayb tahay in ciidamo ka socda dowladda Eritrea la keeno Soomaaliya, horena waxaa u joogay buu yidhi Itoobiya, taasina ay sheegeen in ay loo baahneen.
Heshiiska waxaa qayb ka ah oo naloo sheegay in la keenayo ciidamada Eritrea, in ay ku soo biirayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Taa waxaanu ka rabnaa inaanu halkan ka muujinno walaaca aanu ka qabno. Keliya ma aha Eritrea, haddii heshiiskaasi jiro, Itoobiya oo ciidamadeedii inala joogaan iyo Eritrea oo ciidamadeedii ay imanayaan, u malayn maayo inaynu midnimo la geli karno, sababtoo haddii dalkaba markaa waa la qabsanaya. Haddii dalkii aad kala hadlaysayba midnimada ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, si kasta oo loo dhigaba, dalkii aa wuxuun ku midoobayseen haddii ciidamadiisu kula joogaan oo ay qaybba ka yihiin nabad ilaalintaadii, way adagtay midnimada noocaasa in qayb laga noqdo. Marka taana waxaanu ka digaynaa, waxaanu ku baaqaynaa in ciidamada Itoobiya ay ka bax, haddii heshiiskaasi jiro, in ay ka baxaan AMISOM oo ay dalka nooga baxaan. Waxaa kalooanu uga digaynaa ciidamada Eritrea inaanay dalka iyaga iman.
Hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa horey u gaaray is-afgarad ku aadan iskaashi dhexmara, waxaana lagu wadaa in mar kale ay ku shiraan gudaha magaalada Muqdisho.
Faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxaya howlgal ciidamo Maraykan iyo Soomaaliya isugu jira ay xalay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Awdhegle ayuu howlgalku ka dhacay, waxaana saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegeen inay ciidamadu beegsadeen saldhig ay Al-Shabaab lahaayeen. Waa Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamo isugu jira Soomaali iyo kuwa Maraykanka howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen degmadaasi. Ciidamada ayaa waxa ay duqeymo ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in duqeymaha ay ka dhaceen degmada Awdhiigle islamarkaana la bartilmaameedsaday xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa ku degay duleedka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona halkaas dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada huwanta iyo Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan qorshaysan oo ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanka ay ka fuliyeen degmada Awdhiigle.
Waxaa dhacay howlgal laga fuliyey degmada Awdheegle, howlgalkaasi oo lagu beegsanayay nimanka nabadiidka iyo waxyaabo ay meesha ku diyaarinayeen oo waxyaabo qarxo iyo howlgal rabeen ayaga inay sameeyaan, ay dadka inay ku dhibaateeyaan. Meesha ayuu hadafku ahaa, waana laga fuliyey hadafkii, waana laga guulaystay. Meeshiina waxyaabo qarxo iyo waxyaabo ay dhibaataya dad u maleegayeen ayaa meeshiina lagu soo qabtay. Madaxa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyeen qaybo kamid ah. Marka howlgalka saas uu dhacay, meeshaas ayaa laga fuliyey. Shacabka Soomaaliyeed ayay doonayeen inay ku dhibaateeyaan oo deegaanada kala duwan ee ay markaasi dhibaatada ay ka geystaan ayayna u maleegayeen inay ka fuliyaan, balse waa laga hortagay, waana lagu guulaystay. Xogtii ku saabsaneedna waa la helay. Marka sidaas ayuu howlgal ku socday kuna fulay. Deegaanka dadka jooga waxaan u baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo maamulkoodaba, ayna soo dhaweeyaan, mar dhowna laga xoreyn doono deegaankaasi. Labadaba ay jirtay, qaar meelihii qaraxyadii waxaas ku jirayna la qarxiyey, meelihii dadka caadiga ay ku jireenna waa caadi, waxba kama soo gaaro.
Dhinaca kale, warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay in weerar xooggan uu xalay ka dhacay degmada Awdhiigle, islamarkaana Al-Shabaab ay iska caabiyeen ciidamadii weerarka ku soo qaaday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen weerarkii ay soo qaadeen ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadashay weerarkii ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. War lagu daawacay barta Twitterka hay-adda NISA ayaa waxaa looga hadlay weerarkii xalay ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-addu waxa ay sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay walxaha qarxa oo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ayaa inta badan waxay ku dagaalamaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Khilaaf ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay xildhibaanada iyo guddoonka Baarlamaanka Jubbaland, waxaana warar dheeri ah ay ka soo baxayaan bandow xalay maamulka Jubbaland uu kusoo rogay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo warramaya inuu jiro khilaaf sii xoogaysanayo oo u dhexeeya qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka gadoodsan laba sharci oo kale ah xuduudaha iyo dhismaha guddiga doorashada Jubbaland, oo maalintii shalay xildhibaanada maamulkaas markii golaha la horgeeyey ay ku kala qaybsameen. Xildhibaanada ka soo horjeesta arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay tiradooda inay yihiin ilaa iyo 30 xildhibaan oo ka tirsan Jubbaland. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo si hoose ula hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi ka qabaan in lasoo weeraro, waxaana ay tilmaameen inay isaga baxeen hoteelo qaar ah oo ay ka degnaayeen magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, iyagoo intaasi sii raaciyey in loo cagajugleeyey. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay sheegeen in Baarlamaanka Jubbaland uu afduuban yahay madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha baarlamanka, oo ay tilmaameen in iyaga waxa aysan doonin baarlamanka uusan ka hadli karin. Maxamed Daa'uud Cumar waa xildhibaan ka tirsan Jubbaland. Wareysi gaara uu siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay in arrinta kale ee khilaafka ay ka taagan tahay ay qayb ka tahay qodob dastuuri ah oo la doonayo in wax kabedel lagu sameeyo.
Shalaa baarlamaanka laiskugu yeeray, waxay noo keeneen xeer dhigahaya in doorashada soo socota guddiga doorashada qaabka u shaqaynahaya xeer dhigahayay noo keeneen. Waxaan keennay qodobo ilaa dhowr qodob ah oo xeerkan in laga bedelo ay mudan tahay, aan lagu ansixin karin. Arrinta ayada ahayd markii la keenay yaa waxay noo keeneen barnaamijkaas barnaamij ka bedelan oo ah dastuurka in wax laga bedela, oo dastuurka qodob qorahaya 93 guddiga doorashada Jubbaland wuxuu la shaqaynayaa guddiga federaalka ah. Maadaama Jubbaland iyo federaalka ay darirsan yihiin, qodobkaas aan tuurna iyo noo keeneen. Arrintaas markay noo keeneen, annaka waan ka dhiidhinay, suurtagal maaha nidhi. Meesha dagaal badan iyo buuq badan baa ka dhacay. Baarlamaanka 55 xibnood baa fadhiday, ilaa 35 xibnood baa kacday oo tiri barnaamijkaas suurtagal maaha. Ninkii guddoonka ahaa oo meesha joogay ayaa wuxuu suurtageliyey 20 qof oo fadhida inuu yidhi xeerka asagaa waa ansax. Arrinta ayaed baan ka dhiidhinay. Taasna waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay tahay arrin sharci darro ah. Marka walaal, waxa meesha ka jiraa tan ayada ah.
Dhinaca kale, wararka aan ka helina degmooyin ay ka mid tahay Baar Dheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay tilmaamayaan in maamulka Jubbaland uu bandow ku soo rogay degmooyin ka tirsan gobolkaas oo la sheegay in laga qorsheynayay go'aano ka dhan ah maamulka Jubbaland.
Mahadsanid Maxamed. Shirkadda Kenya Airways ayaa waxa ay sheegtay in uu dibudhac ku yimid duulimaad ay ka bilaabi lahayd magaalada Muqdisho. Shirkadda duulimaadka ee Kenya Airways oo qorshaheedu u ahaa inay magaalada Muqdisho duulimaad ka bilowdo 15-kii Nofembar ayaa markii dambe waxaa dib loogu dhigay maanta oo Arbaca ah, hase ahaatee ma aysan suurtogelin. Duulimaadka tooska ah ee Kenya Airways ee Muqdisho ayaa waxaa loo arkayay tallaabo horumarin karta xiriirka ganacsi ee labada dal. War uu soo saaray madaxa Kenya Airways Sebastian Mikosz ayaa waxa uu ku sheegay in diyaaraddu ay Soomaaliya aysan u soo duuli doonin ilaa iyo ogeysiis dambe, ayna wajahayaan dibudhac hor leh oo ku aadan shuruudo dheeri ah ee shaqadu ay leedahay. Sidaasna waxaa baahiyey wargeyska Daily Nation ee Kenya laga leeyahay. Qorshuhu waxa uu ahaa in duulimaadku uu bilowdo maanta oo Arbaca ah, waxaana la doonayay in Kenya Airways ay ka soo duusho magaalada Nairobi 7:40 ee subaxnimo si ay Muqdisho uga soo degto 9:55. Sidoo kale waxaa la qorsheynayay daahfur kadib inay magaalada Muqdisho ka duusho 10:45 ee subaxnimo si ay Nairobi ugu laabato 1da duhurnimo. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa waxaa bishii hore idaacadda Kulmiye uu u sheegay in diyaarado caalami ah oo ay ugu soo horreyso Kenya Airways ay codsadeen in ay magaalada Muqdisho ka bilaabaan duulimaad, kuwaas oo sidoo kalena ay ka mid tahay diyaaradda Qatar Airways.
Mareykanka ayaa ku dhowaad 30 sano kadib si rasmi ah safaaradda waxay uga furanayaan Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shamis Xasan Haaruun.
Maraykanka ayaa sheegay inuu dib u furayay safaaradiisii Soomaaliya kadib muddo 28 sana oo aysan safaaraddu shaqayn xaaladda Soomaaliya awgeed. Sidaasna waxaa ku dhawaaqay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhacdadan taariikhiga waxay ka turjumaysaa horumarka ay Soomaaliya samaysay sanadihii u dambeeyey iyo tillaabo hor leh Waa tilaabo kale oo horey loogu qaaday hagaajinta xiriirka tan iyo markii Maraykanku uu aqoonsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadii 2013-kii, ayay tiri haweeney afhayeen u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Heather Nauert. Maraykanku wuxuu xiray safaaradiisii uu Muqdisho ku lahaa bishii Januari sanadii 1991-kii markii xilka laga tuuray madaxweynihii Soomaaliya, dalkuna uu burbur lugaha la galay. 2015-kii ayuu Maraykanku si toosa u soo celiyey xiriirkiisii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya uu la lahaa, waxaana howlgalkiisii diblomaasiyadeed uu ku shaqaynayay ama uu ka shaqaynayay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan waxaa Soomaaliya usoo magacaabay danjire Donald Yamamoto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sheegtay in Yamamoto iyo kooxda la shaqaysa ay wada shaqayn buuxda la yeelan doonaan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha Maraykanku uu kula dagaalamo kooxaha argagixisada. Duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Soomaaliya ka geystaan ayaa keenay in hoosu dhac uu ku yimaado weerarka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanku wuxuu gudaha Soomaaliya ku baltilmaameedsaday ururada Daacish ee hadda dalka ku wada isballaadhsi.
Walaac ayaa laga soo saaray doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo 19-ka bishan Disembar. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa sheegtay in looga baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliyaba in amniga doorashada aada loo adkeeyo. Yonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxay uga hadleen kulankooda arrimaha doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka kadib, mas-uuliyiinta madasha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay bayaan ka soo saareen arrimaha la xiriira doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta madasha ayaa sheegay kamadal ahaan ay cabsi weyn u muuqato taa oo la xiriirta doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen madasha muddada saddexda jeer uu dibudhacu ka yimid doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay baaq u direen baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, taa oo ku aadan in si iskooda ha isku maamulaan kana fogaadaan in ay soo farageliyaan far kale. Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Diinaari oo ka mid ah mas-uuliyiinta madasha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u akhriyey bayaankay soo saareen.
Sida aad la wada socotaan, waxaa muddooyinkan la qorshaynayay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka dhaco doorasho lagu soo dooran doono madaxweynaha, kadib markii xilligii ama waqt ka dhammaaday madaxweynihii hore. Xarunta talasiijuudinta Soomaaliyeed waxaa u muuqato cabsi iyo walwal fara badan oo dhanka amniga ah, oo haddii la hanan waayo keeni karta xasilooni darri ka curata deegaanka Koonfur Galbeed. Waxaa walwalkaas nagu dhaliyey kadib markay muddo 3 jeer ah ay dib u dhacday xilliyadii la rabay ama lagu dhawaaqay in la qabto doorashooyinka. Doorashada ka dhici doonto maamulka Koonfur Galbeed waxay leedahay muhiimad weyn, waxayna astaan u noqon kartaa doorashooyinka maamulada kale ee dalka iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda oo dalka Soomaaliya ay maanta waddada saartay. Doorashooyinkaas waxay mas-uuliyadda uga cul saaran tahay maamulka Koonfur Galbeed, halka ay dowladda dhexe ee federaalka ay mas-uuliyaddeedu ka saaran tahay korjoogtaynta ama observer inay ka noqoto habsamay u hirgelinta doorashada ka dhici doonta Koonfur Galbeed. Haddaba, si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waxaa muhiim ah oo aan xarun ahaan hoosta ka xariiqaynaa in ay muhiim tahay in la ilaaliyo cadaaladda, islamarkaasina si xor ah ay xildhibaanadu u doortaan cidda noqon doonta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba, si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waa in la helo cadaalad iyo kalsoonida shacbiga Koonfur Galbeed. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay ku talinaysaa in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay iskood isu maamulaan si looga fogaado wixii carqalad keeni kara, loona daayo hawsha ay leeyihiin baarlamaanka.
Doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddo dhan 3 jeer waxaa ku yimid dibudhac xilligii loo madalsanaa doorashada maamulkaasi. Sidoo kale guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa 19-ka bishan waxay u cilaamiyeen inay dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana xusid mudan in musharaxiin ka badan 7 musharax ay u istaagsan yihiin xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Markaana gobolka Mudug, garoonka diyaaradaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa loo xiray cabsi la xiriirta dhanka ammaanka. Maxamed Cabdiweli Tooxo wariyaheena ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in diyaaradihii dadka rakaabka geyn jiray magaalada aysan ka soo degin maanta gebi ahaanba. Sababta ayaa lagu sheegay in isqabqabsi la xiriira cidda gacanta ku haynaysa garoonka uu u xirmay, waxaana muddo kooban ku sugnaa ciidamo ka socday shirkado dibadayactira ku samaynayay garoonka diyaaradaha ee degmada Hobyo. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Hobyo, Cabdi Warsame, oo aanu la xiriirnay ayaanu wax ka weydiinay sababaha keenay in gebi ahaanba uu maanta xirmo garoonka diyaaradaha ee degmada Hobyo, islamarkaasina aysan ka soo degin diyaaradihii dadka rakaabka ah geyn jiray. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug ayuu ku eedeeyey in kaalintii looga baahnaa ee ku aadanayd maamulidda garoonka diyaaradaha ee degmada Hobyo aysan si saxa u maamulin.
Sababahaasna waxa weeye, waxaa jooga meesha ciidan oo lagu ogaa marka hore, oo ciidankii kambaniga ah oo dhisa ayaa xoogaha kusii meel gaar ahaan meesha u joogay iyo Nicolo cambaniya. Marka ayagii baa shaqadii laga wadi waayey oo maamulkii iyo amnigii iyo wixii oo dhan isku halleyn imaan weysay. Annagu marka maadaama aan nahay mas-uuliyiintii, haddaan banaanka ka joogno, amnina waa taqaanaa, waxaa xukuma ama maamula ciidanka booliiska oo loogu talagalay degmada, mid federaal iyo mid degmada Galmudug, labadaba way joogaan, banaanka ayayna ka joogaan, kama shaqeeyaan airportka. Marka sababa amni darteed waxaa haddii maadaama ciidankii amniga ee lagu ogaa loo soo idmada oo degmadu ay lahayd banaanka joogaan, oo maamulkii banaanka ka jooga oo soxor u ahayn oo shaqadiisa waajibaadka loo soo idmado uusan qabanaynin, in aan aeroboortkaas mas-uuliyaddeeda aan maamulka lagu halay karin, aan banaanka ka joogno. Sidaasna aan ka codsanayno dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iyo ciddii daneysaba inay arrintaasi ay soo dhex galaan oo ay wax ka ogaadaan si amniga loo sugo, shaqadii waajibaadka uu lahaa aeroboortkan dib u bilowdo, ma garat.
Xiritaanka garoonka diyaaradaha ee degmada Hobyo waxa uu saameyn ballaaran ku yeelanayaa shacabka ku nool degmada, kuwaasi oo diyaaradaha rakaabka ka raaci doona magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana Buula Burde dhinaca gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in Buula Burde hadda ay ka wadaan abaabul ay doonayaan inay waa abaabul dagaal oo ay doonayaan inay ku qaadaan Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inooga soo diray Beledweyn.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga qaybtooda gobolka Hiiraan oo gaaray degmada Buulburta ee gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyey ciidamada ku sugan degmadaasi. Ciidamada ayuu ku amray abaanduulaha inay labijibaaraan howlgallada ka dhan ah ururka Al-Shabaab si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay ciidamada muujiyaan adeeg iyo karti, waxaana degmada Buulburta ka soconaya howlgallo ciidamada ay wadaan, waxaana howlgallada intooda badana ay ka socdaan deegaanada ku hareersan degmada. Ulajeedka howlgallada ayaa ah mid looga leeyahay ammaanka guud ee deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar weerar culus ka geysta degmada Buulburta iyo deegaanada ku dhow, kuwaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaara oo ka qayb galay shir ay ku yeesheen gudaha magaalada Beledweyne wafdi heer safiiraha, islamarkaasina ka codsaday in loo baahanyahay in garab laga siiya amniga deegaanada Hirshabelle. Maxamed Cabdibaadil, Radio Kulmiye, magaalada Beledweyne.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dhulgariir uu cabirkiisu yahay 7.5 ayaa waxa uu ku dhuftay jasiiradda New Caledonia ee ku taalla badda Basifika, waxaana lasoo saaray digniin ah in ay sunaami ka dhici karto dhulka xeebta ah ee dhururkiisu yahay 1000 mitir. Hay'ad waa hay-adaha kormeera dhaqdhaqaaqa biyaha ayaa waxa ay sheegeen in la arkay mawjado sunaami ah. Gunta hoose ee dhulgariirka ayaa lagu sheegay 10 kilomitir, waxa uuna lahaa xudun dhacda magaalada magaceeda layidhaahdo Tediin ee ku taalla xeebta koonfur bari ee gobolka New Caledonia. Jasiiradda New Caledonia ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha badda Basifiga ka tirsan ee lagu magacaabo gambaleelka dabka oo dhulgariir badan uu horay ugu soo laalaabtay. Waa dhul uu Faransiisku haysto, dadweynaha ku noolna waxa ay tiro ahaan dhan yihiin 270,000 oo ruux. Xarunta ka digta sunaamida Basifiga ayaa waxay sheegtay in la arkay mawjado muujinaya musiibada sunaamida, waxa ayna saadaal ku sheegtay in mawjaduhu ay garaaci karaan xeebaha qaar.
Xaruntu waxa ay sheegtay in mawjaduhu ay dhirir ahaan gaarayeen 1 ilaa iyo 3 mitir.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wasiirada Ingiriiska ayaa waxa ay dagaal u geli doonaan in ay ku guuleystaan qorshaha ay wado ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May kadib markii dowladdu ay guuldarro kala kulantay saddex arrimood oo cod loo qaaday. Dooda maanta waxaa diiradda lagu saari doonaa ammaanka oo muhiim u ah qorshaha kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Xildhibaanadu waxay codsadeen in faahfaahin laga siiyo waxaa dhici kara haddii toddobaadka soo socda la diido qorshaha May. Warbaahinta Ingiriiska ayaa warinaysa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi aysan haysan taageerada aqlabiyadda baarlamaanka, haddii qorshahan la diidana waxaa loo yaabaa xilkeeda. Heshiiska waxaa ogolaaday madaxda Midowga Yurub, laakiin waa in sidoo kale xildhibaanada Ingiriiskuna ogolaadaan dhaqangelintiisa. Talaadada oo ku beegan 11-ka Diseembar ayay xildhibaanadu u codeyn doonaan haddii ay aqbalayaan iyo haddii ay diidayaan intaba. Maxamed.
Warkii duhur oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa intaas ku dhan. Kulanti dambe nabadgeliyo. Muqdisho ayaa intaas ku dhan. Kulanti dambe nabadgeliyo. Muqdisho ayaa intaas ku dhan. Kulanti dambe nabadgeliyo.
KNN KNN Kulmiye News Network.